Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin saad u fadhidaan meesha darajada cid la arkaba ay leedahan ku salaamayna. Culummada meesha fadhida aad iyo aadaan u soo dhaweyneynaa. Duruustay akhriyana waa duruus qiimo badan, laakiin anugu waxaan qabaa inaan hoos u degno, inaan siyaasad ka hadalno, geopolitica ka hadalno, qaanuun dawla aan ka hadalno. Waa culuum isku wada xiran oon kala go'i karin, laakiin hadda waxaad moodaa inay kasoo soka martay, wajiray joogtaa, wajir ruqadkii taagan. Mawduuca meesha ku yaalla wuxuu yahay arrinta hadda soo korortay inaan ka hadalno xoogga sare. Anugu caskaraanahay oo waa wax la yidhaahdo falsafad dheerna male, meel dheerna ma gaaraan, laakiin dagaalkay ku fiican yihiin. Aan halkaas aanu soo dego.
Waa runtiis wallah.
Horta awal waa inaan meel dhigano waxyaalaha ka jira dalkeena, xaqaa'iqda jirta.
Waa sax.
Awal Soomaaliya waa dowlad badeed. Horta afarta jiho, saddex jiho badanay jirta. Cadow kastoo noo yimaada annagu waa ku qornaa, waxaan qorayno hay-adayna inuu bad ka imaan doono xaggeed ama nin bad raba oo cadow noo noqon doono. Midda kale, markaan xisaabtana dagaalkeeni 77 wixii ka dambeeyey, cadow dibadda aan ka filanayna ma muuqan oon ahayn diriskayaga ahayn. Saddex dowladoodaa diris nala ah. Dowladu waa Soomaali, gacanay bana siisaa. Dowladda kale waa dowladda Etoobiya, cadowgayna waaye. Kenya waa cadow kale, laakiin 10% waaye. Itoobiyana waa 99. Sababta waa sheega, waana arrintaas in mar la arkaba ama nabad ha lagu jiro ama yaan lagu jirin maskaxda aan ku wada hayn. Annagoo haddaan askarnahay, khaasatan dagaalkii 77 kii ka horreeyay 64-tii wixii ka dambeeyey, tilaabti la qaado ama ha laysa salaamo ama ha laysa shumiyo, Etoobiya cadow number one aan u naqaanaa. Maalina inayna soo aadayso waa filaynaa.
Waa sax.
Tabartaynu waa yaraa. Etoobiya maxay cadow u tahay horta? Etoobiya waa dowlad dalka keliya oo aaminsan inaan isku asal nahay, in dadkaanu Etoobiya yihiin. Buug baa waxaan ahay hadda dhawaanaan kasoo gata 2006-dii, Mexico mataqaana, Addis Ababay ku taallaa. Waa buugga iskoolka sanadka u dambeeya 12aad lagu dhigto. Waxaa ku yaala Soomaaliya waa qayb ka mida Etoobiya, ama haddaad doonto qabiil ka mida qabaa'ilka Etoobiya ee gaalo ay naga goysa kabacdinay madax bannaan siiso, waana inay u soo naqdaan dalkoodii iyo dadkoodii, waa inuu soo noqdaan. Haddana anagu Soomaalina shanta Soomaali jirinayno, xaggaa ka jirinayno, Amxaarna annaga dhamayna jiri haysaa. Horta haddaan ognahay haddii kale, horta taas waa inay kutubahayna ku taalo. Labo, caqiidada labaad waxay tahay caqiida diiniya. Weligeed masiixiyeed, masiix aniguna muslimaan, Amxaaraa muslim ka buuxa waa dhigi kartaa, Soomaali ka badan, laakiin caalamku muxuu ku xisaabaa? Dowlad diiniya. Inta hoggaanka haysa ayaa la eegaa. Inta hoggaanka haysa weligood waxay ahaayeen muslimiin iyo masiixiyiin. Halkaas waa iska soo horjeeda. Labadaas arrimood horta waa asaasi oo meel yaalo cadowtinimada asalkeeda ah. Midda saddexaada soo baxda waa duruufta soo baxday oo hadda jirta oo geopolitikadaas aan sheegayno iyo xaaladda jirta ay sii xoojinayso. Haddaan waxay dib u naqano, Etoobiya badahayn mar hore heli jirta. 1905-tii Balcaday timid, Balcad, Balcadkaana laga ceshay, 37 kilomitraa laga celiyey. Markaas wixii ka dambeeyey dhinaca kale aado waqooyi, sababtoo kanaal Suwayse la furay, shidaalka Carbeedaha soo baxay. Marka Badda Cas iyo Khaliiji Cadan ama Gulf of Aden ayaa yeesha ahmiyad gaara. Waxaad xusiisataan Minilik xuduudow sameeyey, wuxuu ku dhoweeyey Jibuuti iyo wuxuu ku dhaweeyey Saylaci, Berbera. Yaa Allaha, gaalada waa riixday. Ilaa waqtigaas dhinacaasaa loo jeeday. Sababtu waxay ra-iisul wasaare Etoobiya run cad sheegay. Haddaan fahmayno, run cadu noo sheegay. Muxuuna yidhi? Badaan u baahannahay, badaan u baahannahay, ama nabadaan ku waa inaan ku helno ama nabad inaan ku helno.
Hay ka waran.
Baddana Ganacsi uma rabo.
Sax waa saas.
Deked muraadow ka leeyaha ma jirto. Dekadoo dhan waa u furan, ganacsigaa u furan, ciddii dari ma jirto.
Dhulka iyo baddu rabaa.
Dhulow rabaa oo weliba ou milatari badeed ku beero.
Yeah, matala baas.
Baddana uu ciidan badeed ku beero, dhulkana dadkiisa ku beero. Haddaad fiirisaa juqraafiga meeshuu qabsaday Lughaya, Lughaya waxay dhex bartan u tahay Berbera iyo xuduuda.
Ka waran.
Magaca xuduuda ii sheeg. Lowyacdo dhex bartankii ku taala. Xagga u damo, xagga u damo, gacantaad labada ku haysaa haddaad dowlad xoog la tahay. Baryaha koobaad qaadee. Muddo badan aniga iyo dad badan waxaan qabnay Somaliland inay ictiraafi doonaan, kelina ka dhigi doontaan. Mar hore qabnay, waana isu sheegi jirta. Tilaabtan tilaabta horta waa in dhulka kelin lagaa qaato. Somaliland ictiraaf maanta la siiyo, maxay ku dheefi? Halkaanay nicmadeedu taalaa. Soomaaliya nicmada taalaan dhamay kara, nicmo kale uma baahna ee balaayaa la shido waay.
Ayagaa nimcada laga qaadanaa meeshooda maha.
Warkaas waxaan kusoo koobayaa, dhulkayna loo baahan yahay. Lukayna lama rabo, Zaylacna lama rabo, Soomaaliya oo dhammaan rabaa in cadcad loo gooyo.
Waa sax, been ma.
Intaa kadib, yaay sameeye waxaas? Lama madaxweyne say u kala wen yihiinba. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ogaal ka maqano Ilaahay uma jiro. Qaanuun dawliga waa naga og yahay. Adduunka maxaa la ogolyaha, maxaa la ogolaya, waa naga og yahay. Nabaddu qiimaday leedahay waa og yahay. Asagaaba ku qaatay mataqaana ee peace prize ku qaatay.
Bilad sharaf. Isbaasiya.
Wuu og yahay.
Nobel Prize ku qaato.
Muuse Biixina kama ogaali yaraa. Haddaba maxaa lagu heshiiyey? Lama odayoo ogaal og oo wax inayna bannaanayn og, inay xun yihiin og ayaa heshiis. Heshiiska caynkaas heshiis laga naqdo horta ma aha. Maxaa jira? Markiisa bilowgiisa oo ceeb yahay. Marka ninka waxaas fala ilaa daqiiqada u dambaysa, nafsida u dambaysa, waa sii socaa. Marka maanta waxaa waajib nagu ah, maxaa laga sugaa Etoobiya inay samayso? Taas waa mawduucaas inaan galnaa. Waa maxaa laga sugi karaa? Anoon isku dhibin duruus kale isku wareeg, maxaa laga sugi karaa si aan ugu diyaar garow? Kow, laba odayaa waxa ku heshiisa. Tilaabta hadda la isugsugaya, anugu waxaan qabaa inuu baarlamaankaas yahay inuu ogolaado. Baarlamaanadayna waa iska taqaanaan xaalkooda, waa la iskaga sacbihaa. Haaf haaf ha lagu daro la weymaa, waa la gudbaa. Madaxda Itoobiyana waa taa soo socoto hadda, rabta inay dadka sii riixdo, sii riixdo, say u guulayso. Somaliland waxay ku xisaabtami weysaa, amba madaxdeedan le dadka ma ahane, waxay ku xisaabtamaysaa in la ictiraafo. Etoobiya si caday u sheegtay inaan ictiraafka ka dhawin. Waaba sheegtaba, dhulaan rabaa hay tiri, hortaan dego. Muraaday ka leedahay masha ictiraafkeena? Maxaa iyadana bay rabtaa inay cunto? Waxay ictiraaf muraadka leedahay male. Marka Etoobiya waa soo socotaa. Intaas kadib, ninkaa odaga oo bilada adduunka mataqaanaa nabadeed wata, biladiisa mar hore uu tuuray, wuxuu u dan layaa annaga inuuna dhubixiyo. Mawduuca maanta aan ka hadlayno, anugu waxaan qabaa inay tahay saan isaga badbaadina Etoobiya.
Yes.
Sheekada kale xagga iska dhig.
Brother.